Calaa rasuulillahi wabacd. Xildhibaanada iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo arrimaha dastuurka, saxaafadda iyo howlwadeennada, xogayaha guud ee baarlamaanka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaanu nahay safar. Safarkayaguna wuxuu ku aadan yahay ee aan ugu soconno magaalada Kismaayo ee caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan uga qeybgeli doonaa shir dib u eegista dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya, cutubyo ka mid ah oo dib u eegis lagu sameeyey. Wadatashigeeda aan ka qeybgeli doonaa insha Allah, door Rabbi idmaan iyo waftiga ila socdaan hogaaminayo. Waxaan iska wareysan doonaa insha Allah soo noqodkeenna wixii maaragtay war iyo ka soo baxa ee shirka isaga ah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.